Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social ku sheegay in maanta oo Axada la saxiixayay heshiiskii hordhac ahaa ee Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo warkaasi aanay ku raacin mas-uuliyiinta Iiraan, haddana waxau isla qoraalkaas Trump ku dhaliilay heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee loo yaqaanay JCPOA, kaasoo saxiixay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, isagoo ku tilmaamay in heshiiskaas uu ahaa waddo sahlan oo Iiraan ugu horseedi lahayd inay hesho hub nukliyeer. Trump ayaana sheegay in heshiiskan cusub ee maamulka Maraykanku la gelay Iiraan uu yahay mid gebi ahaanba ka duwan kii Obama, isla markaasna ujeediisu tahay in si buuxda looga hortago inay Tehraan hesho hub nukliyeer. Waxaana uu ku adkaystay in Iiraan aysan mar dambe yeelan doonin hub nukliyeer ah, ha noqoto mid ay samaysato, iibsato ama si kale ku hesho. JCPOA ama Joint Comprehensive Plan of Action waxa uu ahaa heshiis nukliyeer oo Iiraan iyo quwadaha waaweyn ay ku gaadheen Vienna 14-kii Julaay 2015-kii, waxaana qayb ka ahaa Iiraan, Maraykan, Britain, France, Germany, Russia, China iyo Midowda Yurub. Heshiiskaas ayaana dhigayay in Iiraan ay yarayso tirada mashiinada uraniumka lagu hodmiyo ee loo yaqaano centrifuges, kuwaasoo heshiiska ka hor ahaa ku dhowaad 19,000 oo mashiin, balse heshiisku dhigayay in lagu koobo 5060 mashiin oo yaala keliya xarunta Natanz, muddo 10 sannaana intaas laga kordhin karin. Waxaa kaloo heshiisku dhigayay in heerka hodminta uraniumka la xadido, laguna koobo ugu badnaan 3.67%. Samaysashada hubka nukliyeerka ayaana u baahan hodmin uranium gaadhsiisan qiyaastii 90%. Waxa ayna uraniumka Iiraan loogu talagalay inay ku koobnaato koronto dhalin iyo adeegyada isticmaalka rayidka ah. Sidoo kale heshiisku waxa uu farayay in Iiraan kaydkeedii ay markaa haysatay oo dhammaa 10,000 oo kg keliya lagu soo koobo 300 oo kg, halka inta kalena laga saaray Iiraan ama la khafiifiyey. Xarunta Fordo oo ah xarun sir ah oo ku taalla buur hoosida ayaa iyaduna heshiisku mamnuucay in muddo 15 sannaha lagu sameeyo wax uranium ah. Xarunta nuclearka loo yaqaano R40 oo ku taalay magaalada Arak oo qiyaastii 250 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta Tehraan ayaa iyaduna heshiisku dhigayay in dib loo nashqadeeyo, maadaama ay awood u lahayd inay soo saarto plutonium loo adeegsan karo hubka nuclearka. Qodobka ugu muhiimsan heshiiskuna waxa uu ahaa inay Iiraan ogolaatay kormeer joogto ah oo ay sameeyaan kormeerayaasha hay-adda caalamiga ee nukliyeerka adduunka. Hay-adda ayaana awood loo siiyey inay geli karto dhammaan xarumaha nukliyeerka iyo inay ku xidhan karto kamarada ay ka daawato, waxayna la socon kartay silsiladda sahayda nukliyeerka sannado badan. Iiraan dhinaceeda waxay ku bedelatay marka ay fuliso qodobadaas inay qaybo badan oo cunaqabateyn ay saartay Qaramada Midoobay laga faydo, in qaybo badan oo cunaqabateyna ay hore u saareen Yurub iyo Maraykanku laga fudaydiyo, in tobanaan bilyan oo dollar oo hanti Iiraan leedahay la sii daayo, isla markaana shirkadaha shisheeye ee waaweyn loo ogolaado inay dib ugu howlgalaan Iiraan, iyo weliba in la kordhiyo xaddiga shidaalka Iiraan dhoofiso. Hase yeeshee Israa'iil ayaa si weyn uga soo horjeesatay heshiiskaas, waxayna aaminsaneen inaanu heshiiskaas si dhammaystiran u joojinayn hamiga nukliyeerka Iiraan, maadaama heshiisku aanu si buuxda u burburinayn barnaamijka nukliyeerka Iiraan, balse uu keliya xakamaynayo, qaar badanoo xadidahana ay soconayaan 10 ilaa 15 sanno oo keliya. Sidoo kale Israa'iil waxay ku doodaysa in lacagaha Iiraan loo sii daynaya ay kordhin karaan saameynteeda gobolka, islamarkaana ay Iiraan sii wadan doonto horumarinta gantaalada balastiga ah. Sababtaas ayaanu Netanyahu heshiiska ugu yeedhay mid taariikh ahaan qalad weyn ahaa. 2018-kii Trump waxa uu ka baxay heshiiskii JCPOA, isagoo ku doodayay in heshiisku aad u jilicsanaa, islamarkaana uusan ka hadlin gantaalada Iiraan, aanu wax badanna ka oran kooxaha Iiraan taageertay gobolka sida Xamaas iyo Xisbullah, iyo inuusan si rasmi u cidhibtinayn barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Kadibna Maraykanku waxa uu dib u soo celiyey cunaqabatayntii Iiraan saarnay. Iiraanna waxay si tartiib tartiiba uga baxday xadidihii heshiiska, iyadoo oo kordhisay tirada mashiinada uraniumka, keedka uraniumka iyo heerka hodminta uraniumka.